Waa tahay daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka Howraarsan oo si toosa idinkaga imaanaya RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi. Waxaa si wada jira halkan idinkala socodsiin doona anigoo Cabdilcasiis Barrowa iyo weliba saaxiibkay Cabdi Axmed Cabdulaahi. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a.
Horta soo dhawaada dhammaan dadkan daawanayo. Ugu horeyntii, Barro, waxaan ku weydiinaya, weligaa Kambala ma aaday?
Ma anigoo socda?
Ha, adigoo socotid.
mase Juqraafi ahaan?
May, adigoo socotid.
Ay taariikh ahaan iyo maqal ahaan uun u tegay, laakiin weli umaana tegin aniga.
Horta magaalada Kambala anigu waxay u dambeysay 1997-dii. Waxaa loo yaqaanaa the city on the seven hills or ama the city of the seven hills, yacni magaalada maaragtay ku hareersan toddoba buur.
Magaaladii toddobada buur
toddobada buur. Marka taariikh ahaan waagaas waxaan xasuustaa shayga ugu horeeya oo ishaada qabanayo markaad Kambala duleedkeeda aad sii gelaysid waa munaarad masaajid uu markaas dhisayay, Allahu naxariistee, Ama Muamar Alkhadaafi waagii uu Idi Amin dowladda haystay.
Mucamar Al-Qadaafi. Maxaa ka soo kordha saa ku jira qodobada aynu sheegno ko? Maxaa ka soo kordhay?
Horta maya, waxaa ka soo kordhay dabcan horta masaajidkii waa la dhamaystiray, laakiin waxoogaa maaragtay waxaan rabay maaragtay inaan isla yar falanqeyno taariikhda Uganda iyo arrimaha Dib baan u gelaynaa taas, iyo isla markaasna waxaan rabaa maaragtay inaan maanta kusoo qaadano maaragtay gunaanadka barnaamijka nin la dhihi jiray Bruce Mackenzie iyo siduu Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, ugu cagjuuleeyay Israa'iiliinta hawada Soomaaliya haddii adeegsadaan.
Dib baan u geli doonaa faahfaahinta. Waa tahay, qodobkaasi barnaamijka ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale warbixinada aynu idiin hayno waxaa ka mid ah diyaaraddii burburtay ee Ethiopian Airlines oo la sheegay in bokiskii madoobaa ama sanduuqii madoobaa diyaaradda xogta laga helay ay bixinayso mid la mid ah diyaarad horey u burburtay oo ay sameysay shirkadda diyaaraddaasi sameysay Boeing 737 Max 8. Xog iyo faahfaahin dheeraad oo ay bixiyeen wasaaradda gaadiidka ee Jamhuuriyadda Etoobiya ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Sidoo kale qodobada aan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid ahaa New Zealand ninkii weerarka geysta waxa uu sheegay inaanu u baahnayn qareen ama abuukaato matala oo isaga nafsadiisa maxkamadda ku hormatali doona. Warbixin saaka wargeysyada qaar ay qorayaan iyo warbaahinta dunidana waxay tilmaamayaan in wararka qaar ay sheegayaan in ninkaasi la leeyahay maskaxaan uma fadhiya oo waa uu xanuunsan yahay. Talow arrimahaasi maxaa ka jira? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan iyo qodobo kale oo muhiim ah, wararkii Kenya, akhbaaraadkii Soomaaliya iyo guud ahaanba sheekooyinkii caalamka. Wadamo ku yaala koonfurta Afrika daadad ayaa ku dhuftay iyo dabaylo iswata, taasi waxa ay sababtay dad fara badan inay ku dhinteen. Zimbabwe oo qura 66 ruux ayay wararku sheegayaan inay halkaasi ku geeriyoodeen. Wataa khiyaarta ina daawanaysay, daqiiqadaha aynu barnaamijka falanqeyn doono islamarkaana warbixinada aynu idiin soo gudbin doono waxaa mashiinada, magsarada iyo weliba qalabka kala duwan ee farsamada gacanta ku haya Injineer Maslax Abuubakar Xaaji. Waxaa dhinaca kaamarooyinka gacan naga siinaya Cabdiraxiin Aweys Jaamac, halka barnaamijka ay soo saartay Samiire Cabdulaahi Jaamac. Aan ku horeeyo qodobadii ugu waaweynaa oo ay saaka qorayaan wargeysyada kasoo baxa jamhuuriyaddan Kenya. Wargeyska Daily Nation ayaa isaga boggiisa hore kusoo daabacay cinwaan uu kusoo qoray far waaweyn oo uu leeyahay "Xanuun iyo ceeb ayay leedahay baahida loo dhintahay dunida."
Horta waa run saad sheegtay, Barrow. Haddii aad fiirisid ama wargeyska, waxaa weyaan headlinekiisa waa kaas oo maaragtay "Pain and shame of starvation middle of plenty".
aad iyo aad
Yani waxaa weeyaan cinwaanka ayaa wuxuu maaragtay tilmaamaya xanuunka iyo ceebta ka jirto geerida sababto gaajada, iyadoo khayraad fara badan uu wadanka leeyahay. Dabcan koley maalmaha aan soo dhaafnay ayaa waxaa aada loo hadalhayaa maaragtay dad Turkana ku geeriyooday. Dadka qaarna xitaa wargeyska, inkastoo maaragtay soo saarka shidaalka Turkana uusan weli bislaanin oo maaragtay wax ka soo galay ilaa hadeertan aysan jirin, laakiin.
Calaama su-aasha weyn la isweydiinayo waxaa weyn, horta waxaa lagu tilmaamay inuu yahay human, inay tahay maaragtay xaalad degdeg ah oo ka dhan ah maaragtay nolosha bini'aadanka ayaa soo fool saaran meelo qaar ka mid oo maaragtay waddankan Kenya, haba maaragtay u badnaadaan maaragtay meelaha xoola dhaqatada ee deegaan iyo maaragtay gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya.
Haye.
Okay, dowladda waxay ballan qaaday in maaragtay macluushaasi iyo gaajadaas miisaaniyad ayaa loo qorsheeyey.
Miisaaniyad baa loo qorsheeyey.
Marka sawir aad u murug badan ayaa maaragtay islaan waayeel ah oo Turkaana ah oo dhulkii oo dhamac ku yoorora ay dul fadhido oo maaragtay dhabanaha haysato. Cajiib.
Cabdi, inkastoo oo dhibaatooyinkan dhinaca abaaraha iyo macluusha laga soo warinaya qaar ka mid a gobollada ay ka mid tahay Turkana oo Kenya ka tirsan. Runtii markaad eegto dhulkan Turkana ama maamulkaasi uu ka tirsan yahay, waa dhul qarfa ah oo aada u kulul, dhamacdiisu ay adag tahay.
Aad iyo aad.
Runtiina markii aad tagto deegaanadaasi ay kuu baxayso in heer kulka uu gaarayo 45, 46, mararka qaar oo 47 ba gaaraya degree centigrade ee heer kulka wax lagu cabiro kuleylada oo kale.
Si fiican, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Noloshii oo adag, dadkii xoolo dhaqato ah, bal ilaa iyo hadda maxaa laga soo wariyey deegaanadaasi? Dhimashada iyo haraadka ka jira iyo gacantay dowladda fidin doonto, wargeyska muu soo hadal qaaday?
Ma horta wargeyska uu soo hadal qaaday maaragtay dowladda waxay u qoondeysay ilaa maa lacag 6 milyan, 600 oo milyan ayuu u qoondeysay maaragtay in biyo gargaar la gaarsiiyo. Laakiin waxaa weeyaan calaama su-aasha la saarayo dadaalka dowladda ayaa waxay tahay maxaa arrinta mar hore looga fiirsan waaye? Laamo kala duwan ayay dowladda leedahay oo ay ka mid tahay maaragtay midda hawada maaragtay saadaasha hawada.
Saadaasha hawada oo kale.
Marka waxaa weeyaan a little too late, yani waxaa weeyaan wax yar oo maaragtay waqti dambe la keenay camal ayay u eg tahay. Laakiin isla markaasna waxaad moodaa maaragtay markaad aad fiirisid wargeyskan Daily Nation iyo maaragtay dadka falanqeeyo iyo afkaartooda ka dhiibo oo loo yaqaano columnists, ayaa waxaa la isweydiinaya kaalay maanta miyaa la jooga waqti in had iyo goor ale sanad waliba ama cycle waliba uu maaragtay abaar uu dhaco in la maqlo yani dad baa ku haa, dad baa go'ay oo ku go'ay Turkana, Remandera waxay la'yihiin biyo iyo daaq, gaaja dadkii haysa, Gaarisa la mid, Tana River.
Aad iyo aad. Dad baa go'ay.
Maxaa wacay? Isla markaasna ayaa calaama su'aal fara badan ayaa waxaa la saaraya, okay, meeqa sana ayaa laga soo wareegay tan iyo markii dowladda dejinka la sameeyey? Meeqa lacagaa ku baxay maaragtay maamuladaasi, ismaamuladaasi?
Aad iyo aad.
Maxaa maaragtay primary looga dhigi waaye wax allaale wixii ku saabsan nolosha bini'aadanka waa biyaha, water, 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 water. Maxaa maaragtay loo xoojin waayey?
Muhiimadda koowaad iyo priority-ga loo sii waayey biyo.
Ha, si fiican, aad iyo aad.
Waa tahay, arrintaasi intaa baan uga soo laabanaya, inkastoo sanadkii 2017-dii Kenya ay ka dhaceen abaaro xoogan, gobollada ay saameeyeen ay ka mid ahayd Samburu, waxaa ka mid ahaa Kilifi, waxaa ka mid ahaa Turkana, Waqooyi Bari Kenya, meelo kala duwan.
Aha. Okay, ha. Aad iyo aad. Aha. Aad iyo aad.
Weli waxaa ugu darnaa dadka xoola dhaqatada, gaar ahaan lo'leyda Kenya, oo dadkii abaaraha ugu badan ay saameeyeen ay ahayd.
Aad iyo aad.
Sidoo kale wargeyska Daily Nation haddii aan sii joogo Kilifi, waa arrimaha ama gabdhaha yaryar ee uurka qaadaya ayaa ku sii badanaya, tan oo aad mooday wargeysyada maalmihii ugu dambeeyaba inay aad wax ugu qorayeen, isbuucii la soo dhaafana sheekooyin kalena warinaya.
Aha, aha. Wala horta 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 waxaad moodaa maaragtay inay tahay sick society, yani sida maaragtay wargeysyada ahaa bulsho xanuunsan weeyaan.
Bulsho xanuunsan oo kale.
Marka haddii aad fiirisid maaragtay Kilifi camal, waxaa weeyaan horta waa meel ay dalxiiska aadaan. Marka dad iska maaragtay dan yar ayaa degan, inkastoo khayraad fara badan uu Ilaahay siiyey. Marka ma maamul xumi miya ahaa waan dhihi karnaa. Marka arday fara badan ayaa iskuulka iskaga baxaa. Waxaa laga yaabaa maaragtay inay aragto tu maaragtay caddaan yimid oo maaragtay dalxiis u yimid oo intuu iska jeclaaday uu maaragtay Yurub geeyey, soo noqotay iyadoo dollarka maaragtay markaas isleedahay aniguna amaan qof noocaas ah helaa. Laakiin midda kale oo maaragtay inta badan saameyn weyn ku yeelatay gabdhaha yaryar oo caloosha loo buuxinayo, Kilifi ha noqoto iyo waddanka intiisa kale, ayaa waxay tahay
Entire Kenya.
Xiriirka u dhexeeyo macalinka iyo gabadhu wax baraayo. Marka inta badanna waxaa lagu eedeeyaa macalinka, wuxuu ku leeyahay: "Ma rabtaa inaan maaragtay bundo fiican aan ku siiyo?" Ha.
Aad iyo aad.
Waa saas maaragtay, anna waa inaan ka helo.
Arrimaha waxbarashada oo kale ayaad soo hadal qaaday.
Ha, aad iyo aad.
Waxaa jira Boni Forest oo kale dadka degan oo la sheego inay yihiin xoolo dhaqato iyo sidoo kale inay ugaarsiga sameeyaan oo ay ganato yihiin.
Aad iyo aad.
Iyo sidoo kale inay samaystaan malabka oo kale oo malabka ay goostaan oo shinnida ay dhaqdaan.
Aad iyo aad.
Waayadii ugu dambeysay deegaanada ammaan darrida ay ka jiraan waxay ka cabanayeen qaar ka mid ah iskuulaadkii oo xiran, carruurtii oo dugsiyadii ka baxay iyo gabdhihii oo uur qaadaya, taasi oo runtii ay tilmaameen inay aad u adagtoo loo baahan yahay xal kale in la helo.
Aha. Ha. Aad aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bal Kilifi waa deegaan noocee ah markaan dadkana daawanaya ee aan aqoonta badan u lahayn u sheeg.
Horta may Kilifi waa deegaan aan dhihi karo horta waa deegaan xeebta ku yaalo. Waana deegaan maaragtay inta badan aan dhihi karno maaragtay makhaayado casri ah ayaa ku yaala oo loogu talagalay maaragtay dalxiiska. Inta badan dadka waxaad moodaa cashew nut ayaa aada looga beeraa, wax maaragtay lowska camal u eg.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaad moodaa maaragtay in inta badan dowladda dhexe iyo dowladda maaragtay governorga Kilifi in aada loogu eedeeyo in aysan wax weyn ka qabanin sidii loo xoojin lahaa beeraleydaasi inay ka faa'iidaystaan cashew nutska ama waa nooc min allowska weeyaan.
Hay.
Marka laakiin way kala fog yihiin markaad fiirisid bay'adda iyo habdhismaha Boni Forest, duurka forest iyo Kilifi. May Kilifi Ha, Kilifi magaalo weyn weeyaan oo maaragtay xeebtay ku taalaa oo waxaan dhihi karaa maaragtay si fiican, aad iyo aad.
Ka intoo kale. Waa magaalo badda kulaasha. Waa tahay, isla Daily Nation baynu sii joognaa.
Haye.
Dagaalkii musuq maasuqa ayaa weli soconaya.
Ha. Ha.
Saaka waxbuu ka qoray wargeyska Daily Nation Kinoti iyo Ruto oo kale.
Ha. Ha.
Bal haddii aynu sheekada guda galno.
Horta fiiri, haddii daawadayaasha aan tusno ama horta waxaa weeyaan The Standard waxaa ku sawiran horta halka dhinac, hal dhinac waxaa ku sawiran Raila Odinga, dhinaca kalena waxaa ku sawiran William Ruto.
The Standard oo kale.
Marka ku-xigeenka madaxweynaha dalkani William Ruto, isagoo shalay ku sugnaa meel la yidhaahdo Ainamoi oo ka tirsan Rift Valley ama meesha uu isaga ka soo jeedo, ayaa wuxuu yidhi dagaalka lagu hayo musuq maasuqa waa mid la siyaasadeeyey.
Aad iyo aad.
Wuxuu intaasi ku daray in agaasimaha dembi baarista DCI Kinoti sharciyan ama dastuurka uma ogolo isaga iyo waaxda idil oo dembi baarista, waa siduu hadalka u dhigay William Ruto, uma ogolo inba haba yaraatee in ay baaritaano ku sameeyaan ama dabagal ay ku sameeyaan wax alaale wax kiisaska musuq maasuqa la xiriiro.
Hay. Hay.
Wuxuu yidhi taasi sharciyan iyo dastuurka waxay hoos imaanaysaa guddiga anshaxa iyo ka hortagga musuq maasuqa
Ayaa arrimahaasi hortegaysaa buu leeyahay, hoos imaanaysaa.
ayay hoos imaanaysaa.
Sababaha uu u soo qaatay wargeysyadu saaka falanqeyn gooniya ayay ku sameynayaanoo wargeyska Daily Nation haddii aynu eegno kale halkan bay ku soo qaateen oo ciwaankaas ay weliba deegaanka uu ka hadlay isagoo fadhiya.
Ha. Ha ha. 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 Ha, marka waxaad moodaa maaragtay hadalkaasi markuu soo jeediyey, waana markii ugu horeysay taariikhda Kenya nin maaragtay madaxweyne ku-xigeen in uu maaragtay calaamo su'aal saaro
Baarid musuq maasuq
baarid musuq maasuq iyo jiritaanka waaxda dembi baarista Aha, marka isaga wuxuu leeyahay war faylalka ku aadan corruptionka EACC da u gudbi, adigu shaqo kuma lihid.
ee dalka. EACC da baaraysa guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo anshaxmarinta Kenya
EACC da baaraysa. Ha. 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 Marka waxaad moodaa haddeertan arrintii dhan inay cirka isku shareertay, sababtoo ah xildhibaano Jubilee ka tirsan oo ODM ka tirsan oo Wiper ka tirsan oo maaragtay taageerayo gacanqaadkii dhexmaray madaxweynaha iyo Raila Odinga Ha, ayaa waxay ugu jawaabeen William Ruto, haddii aadna rabin inaad hawsha siday u socoto in loo fuliyo, iska bax, orod iska bax.
sanad ka hor.
Marka arrintu waxaad moodaa maaragtay temperatures, political temperatures, kuleylka siyaasadeed iyo hadalladan maaragtay la isdhaafsanayo in ay goordhow Micno yeelan doonaan.
Waa kulka siyaasadeed. Macno yeelan doonaan. Dhinaca kale waxaa la soo qoray wargeyskan The Standard dagaalkan afka ah ee siyaasadeed ee ka dhexeeya Uhuru iyo Ruto oo kale.
Ha. Ha.
Inta badan maxay tahay sababaha labada nin ay siyaasadooda waayadan dambe u kacsan tahay iyadoo la ogyahay?
Horta may waxaad Fiiri, horta waxaad moodaa maaragtay in dadka maaragtay arrimaha indheeyo ayaa waxay u arkaan meeshan waxaa weeyaan dad baa maaragtay dhagax tuur ayaa la isku bilaabay.
Waa dhagax tuur siyaasadeed aan oran karnaa marka.
Dhagax tuur siyaasadeed.
Hay.
Marka adigu dhagax markaa soo turtid ama uu soo tuuro siyaasi adiga maaragtay garab ku ah, aniguna midka aniga garabkay ah ayaa kugu soo tuuraya. Marka haddii aad fiirisid Uhuru Ruto, proxy wars intensify.
Proxy war.
Proxy war waa dagaal aad u adeegsanaysid qof kale, laakiin yaa ka dambeeya? Siduu wargeyska dhigaya waa Uhuru iyo Ruto.
Daaha gadaashiisaa lagu jiraa.
Marka cala ay xaal bal aan aragno meesha arrintan ay ku dambayn doonto, laakiin marba haddii ay gaadhay in la isu cagajugleeyo, adigu xaq uma lihid inaad maaragtay baaritaan ku samaysid, iyo adigu haddii aad saan rabin waad naga bixi kartaa.
Hay. Wax baarto. Iyo institutionkaasaa wax ka qaban karaayo oo kale.
Ha, iyo institutionkaas ayaa wax ka qaban kara. Iyo marna haddii lagu yaho saaxiib waxaad samaysaa, ha calaladaada intaad laalaabatid orodna dhaaf, waa arrin aad iyo aad u culus.
Garabka saaro. Waa tahay akhyaarteena la socotay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Howraarsan oo RTN idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Weli waxaynu lafagur ku sameynaynaa wargeysyada ka soo baxa Jamhuuriyaddan Kenya oo saaka ciwaano xiise la soo qoray oo runtiina aad iyo aad uga hadlaya arrimaha ka taagan gudaha dalkan, siyaasadda iyo deegaanka. Dad fara badan ayaa sidoo kale cimilada saameyn ku yeelatay. Waxay noo soo socota sheeko wargeysyadu ay ka qoreen, gaar ahaan wargeyska Daily Nation, guddoomiyaha ismaamulka Mombasa ee gobolka xeebta Cali Xasan Joho iyo sheekooyin kaleento, laakiin bal marka ugu horeysa aan dib idinkugu celiyo farsamada. Oo tahay khiyaarteena daawanaysa, isku soo laabasho wanaagsan meel kasta oo aad guud ahaanba ka joogtaan dunida. Waxaad la socotaan barnaamijka wararka iyo falanqeynta wargeysyada iyo akhbaaraadka caalamka ee aad si toosa uga daawanaysaan RTN ee Howraarsan. Bal markan waxaa jirtay sheeko xiise leh oo isbuuci aynu soo dhaafnay guud ahaanba maalmihii fasaxa ee Sabtida iyo Axadda si weyn u qabsatay baraha bulshada, taasi oo ku aadanayd mid ka mid ah gabdhaha xildhibaanada ah ee laga soo doorto gobolka xeebta, gaar ahaan ismaamulkaasi Kilifi, oo iyada si adag ula hadlaysa mid ka mid ah saraakiisha ama ciidamada booliiska ee halkaasi joogay oo la sheegay inuu ka soo jeegay ismaamulka Wajeer ee waqooyi bari Kenya.
Malindi.
Ereyada ay adeegsatay aad bay saameyn u lahaayeen, laakiin waxaa durbaba ka hadlay xisbigii ay ka soo jeeday oo matalaya ay matashay gabadhaasi. Bal Cabdi, markaan dib ugu soo laabano isbuucii la soo dhaafay sheekada dhacdo xiise lahayd, intaan u iman sheekadan kale.
Ha ha ha. Horta waxoogaa mootahay sawaaxiliga wuxuu dhahaa ulimi hauna mfupa, yani carabka laf ma laha.
Laf ma laha.
Waxaan u malaynayaa waxaan in badan aad u falanqaynay Aisha Jumwa, may Aisha Jumwa ayaan in badan u falanqaynay.
Kilifi. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Horta gabadhan Kate Waruguru waxay ka soo jeedaa Laikipia.
Laikipia.
Haba ka soo jeedo Laikipia, waxaa weeyaan dabcan barnaamij kala hadal RTN oo shalay marti ugu ahaa Basho Ismalure ayaan ku soo qaadanay xitaa maaragtay muuqaalka iyo deganaashada uu muujiyey askarigaas oo Cali Cabdi mise Cabdi Cali miyuu ayaa loo yaqaanaa, waana jigadiisa OCS weeyaan, yacni saldhig idil ayuu haystaa.
Askariga.
Marka waxaa weeyaan hadallada ka soo go'ay Kate Waruguru inta badan waxaa la isku raacay inaysan inta badan hadalladeeda u fiirsanin. Waxay ahayd maaragtay in adigu kaalay dad meel maaragtay kulan ku haysto oo maaragtay arrimahooda ka hadlaayo, markaad ku mashquulsantihiid Al-Shabaab soo raadi iyo maaragtay may ma aha mise meesha waxaa u malaynaysaa Kismaayo inay tahay oo maaragtay lagu qorshe lagu sameynaa.
Kismaayo aad dambiilayaasha soo xireer.
Adigu hadalkii ayaa horta baraha bulshada waxaad moodaa maaragtay in horta ma aha keliya qowmiyadda Soomaaliyeed, ummadaha kale ayaa aad iyo aad u cambaareeyay. Laakiin maxay aad ugu cambaareeyeen? Waxay aad iyo aad ugu cambaareeyeen oo maaragtay deganaashada uu muujiyey ninkaas askariga ah.
Iyo sida deganugeelka loo dhegeysanayo.
Fiiri, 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 haddana maaragtay wuxuu qaatay dhaqankii Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaa ag taagnaa ninka gabadhaasi qabo, Cate Waruguru ninkeeda. Markaasuu yidhi, "Boss, hebu ongea na mke wako," yani naagtaada la hadal, iga qabo, haa, way caynaysaa, cay ima cay maaragtay uma, haa, iga qabo.
Xaaskaada la hadal. Uma quuro.
Markii dambe xitaa wuu u saliid gareeyey. Adigoo calaa kulli xaal horta arrintu waxay ka dhalatay maaragtay gawaarida loo yaqaano Probox ayay waxay u doodeysay inay maaragtay loo adeegsan karo matatu ahaan. Marka waana wax maaragtay aan sharciga waafaqsaneen. Marka calaa kulli xaal, laakiin waxaa weeyaan baraha bulshada ayaa aad waxaa la iskaga weydiinaya maxaa, why is it that wax allaale wixii qof Soomaali ku saabsan oo lagu tilmaamo Soomaaliya, waxaad maqli doontaa haa warudi kwao, yani Soomaaliya ha ku laabtaan. Marka calaa kulli xaal nin aan shalay wareysanaya wuxuu yidhi waxa weeyaan moogtahay markii hore waxay u barteen qowmiyadaha kale ay waxay u barteen niman macwisa soo xiran jiray oo geela maaragtay ama lo ama maaragtay dhul kulul. Marka nimankii iyo haweenkoodii ayaa intay wax barteen jiga waaweyn wadankan ka soo qabtay oo maaragtay dhaqaala magaaladii Nairobi kala baroo bar ayay. Marka taasi ayaa waxay ku noqotay maaragtay wax filan waa camal.
Weli waxaa leedaha marka hinaasaa jira sida aad sheekadaas kusoo xiganayso.
Ha, aad iyo aad, si fiican, aad iyo aad.
Intii aan u gudagelin sheekooyinka Etoobiya ka jira iyo diyaaraddii war ay ka soo baxayaan oo kale, haddii aan bal Uhuru sheekadiisa dul istaago.
Ha, inta waxyar aan ha waxyar ha waxyar aan maaragtay kaa dhexgalo wargeyska The Standard, kaatuunka ha kaatuunka ayaa waxaa lagu soo sawiray waxaa weeyaan muwaadiniinta Kenyaanka ah oo meel intay iskugu imaadeen, qof haweeney baa waxay leedahay, haa, Kenya waxay diyaar u tahay gugii Carabta, Tunisia iyo Egypt iyo wixii ka dhacay ayay revolution ayay diyaar u tahay.
Revolutionkii oo kale
Marka kaatuunkan wuxuu ka turjumayaa xaaladda guud ka jirto hadeertan dalka oo ah maaragtay dad gaajo u dhammaanayo, balaayiin oo shil lacag maaragtay la lunsanayo, isla markaas maaragtay madaxdii oo hadallo isku ceshanayo, qaabkii maaragtay baaritaanadaas loo samayn lahaa iyo waxyaabo badan oo dowladda saameyn weyn ku leh.
dadkii Cabdiyo, laakiin sheekada kaloo xiisaha leh oo kaartuunkan ka dhex muuqanaysa ayaa waxay tahay in badi dadku ay gacnaha wada taagayaan oo qaarkood yes ay leeyihiin, qaarkoodna erayo cajiib leh ee inta
Ha aha aha mhm. Ha, xitaa haye waa ku jira, haye, wo, ndio, adier. Marka yani marka waxaa weeyaan waxaa la soo qaatay yani qowmiyadaha kala duwan iyo sida haye loo dhaho.
lahjadihii kala duwanaa wax lagu qoray, qowmiyadihii kala duwanaa
Marka xitaa Soomaalina meesha way ku jirtaa, haye bay leedahay.
oo hayadii baa qoran oo Soomaaliga ahayd.
Ha, Sawaaxiliga wuxuu leeyahay ndio, intii yareed af Ingiriisiga yes, Jelwa wuxuu leeyahay adier.
Yes.
Marka waa arrin loo
Marka sababaha kacdoonka waxaa keenayaad is leedahay dhibaatooyinka musuq maasuqa iyo xalka maanta meesha uu taagay oo laleeyahay gaaja xitaa jirta
iyo maaragtay daalka wajahay qofka loo yaqaano Wanjiku. Wanjiku kole waxaa weeyaan waa magac maaragtay inta badan lagu tilmaamo qofka danyarta ah oo waddankan ku nool.
Waa tahay sheekadaadii Kambala waan usoo laabanaya.
Ha.
Waa tahay kheyrtayna daawanaysaa. Markaana haddii aynu aadno New Zealand, ninkii caddaanka ahaa ee dadka masaajidka ku jira ee muslimiinta ahaa jimcadii aynu kasoo gudubnay rasaasta la dhacay oo dilay in ku dhow ama ka badan 40 ruux ayaa waxaa lagu soo waramayaa in looyarkiisii uu yiri waxa uu u sheegay inaanu u baahnayn inuu isagu matalo, laakiin maxkamadda horteeda isaga qareemi doono. Ninkan hadalka ka soo baxay ayaa waxa uu tilmaamay in tani ay muujinayso sida uu weli u adag yahay oo ku aadan mayalkiisii adkaa ee dhinaca siyaasad, dhinaca fikirka caddaanka cunsuriyiinta ah la xidhiidha. Qaar ka mid ah wakaaladaha wararka saaka sheekooyinka ay qorayaan waxa ay tilmaamayaan in ninkaasi uu aaminsan yahay weli fikirkiisii ahaa dadka uu caddaanka aaminsan yihiin inay ka sarreeyaan.
Sidoo kale warbaahinta qaar waxay sheegayaan in durbaba ay soo baxayaan warar maalmihii ugu dambeysay ay dadka muslimiinta dunida muujinayeen oo la xiriirtay ninkaasi in maskax ahaan aanu u fadhin oo caafimaadkiisu aanu taam ahayn, taasi oo maalmihii ugu dambeeyaba dad fara badan ay isweydiinayeen tolo miyay taasi soo bixi doontaa. Ninkan argagixisada ah ee kasoo jeeda wadankaasi Australia oo ku eedeysan dilka ilaa iyo 50 ruux oo toogasho toosa ugu geystay laba masaajid oo ku yaala New Zealand ayaa isagu matali doona naftiisa kadib markii maxkamaddu Isniintii maanta la sheegay in looyarkii ay u qabatay oo arrintaasi sheegay. Peter Tarrant ayaa isaga waxa uu sheegay in maxkamadda horteeda uu iska matali doono, laakiin aanu u baahnayn in isaga la matalo. Looyarkiisa ama qareenkiisii matali lahaa ayaa waxa uu sheegay intii la dhageysanayay maxkamadda, sida ay qortay wakaaladda wararka AFP, 28 jirkaasi isaga waxa uu aaminsan yahay inuu yahay caddaanka isla sarreeya ee bulshada kale isaga wanaagsan. Waxa uu kasoo jeedaa wadanka Australia, waxaana uu toogasho caalamka argagax gelisay mid ka geystay laba masaajid oo ku yaala deegaanka lagu magacaabo Christchurch District ee wadankaasi New Zealand. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo hadashay waxa ay tilmaantay in dalkaasi ay gelisay taariikh aada u madow toogashadaasi, laakiin ninkaasi ay cadaaladda horkeeni doonaan. Wararka qaar waxa ay tilmaamayaan la sheegayo in xaaladiisa caafimaad ay tahay mid aan wanaagsanayn oo maskaxiyan uu xanuunsanaya, taasi oo maalmihii ugu dambeysaba ay dad fara badan oo muslimiin ah kusoo qorayeen baraha bulshada waxyaabaha laga filan karo. Dowladda Turkiga ayaa halkaasi u dirtay madax sarsare oo uu ka mid yahay wasiirka amuuraha dibadda si uga qayb galo aaska loo sameynayo muslimiintaasi lagu xasuuqay masjidkaasi ku yaala wadanka New Zealand. Cabdi.
Barro, wargeyska The Nation qaybtiisa maaragtay wararka caalamka ayaa wuxuu soo qoray nin masaajidkaas ku jiray iyo wuxuu yidhi waxaan ku badbaaday kabarka lagu rasteeyo Qur-aanka, Kitaabada ayaan gadaal shiisa isku qariyey.
Dunida. Kitaabada.
Marka markii maaragtay ee xabadda joogsatay, labada dhinac markaan fiiriyey, mayd unbaa maaragtay Yaalay.
yaalla.
Marka waxaan ku badbaaday.
Runtii waxay muujinaysaa xanuunka sheekadan ay lahayd iyo dad iska cibaadaysanaya masaajid ku jira weerarka loo geystay dhibaatooyinka ay geysan karayaan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Dunida meelo badan oo ka mid a intii aan barnaamijka soo gelin oo aan wararka soo baxaya eegayay, waxaan arkayay meelo fara badan oo dunida ka mid a in masaajidii la leeyahay waxay u baahan yihiin ilaalo gooniya oo mar kasta la filan karo weerarada noocan oo kale ah.
Aad iyo aad, si fiican.
Laakiin dad fara badan ayaa isweydiinayay ereyga loo adeegsan karayo ninkan.
Ma horta waa markii ugu horeysay run ahaantii, Barrow, waa markii ugu horeysay idaacadda maaragtay aan iraahdo CNN waa markii ugu horeysay adeegsatay, ay u adeegsatay nin cadaan ah ama nin masiixi ah inuu ahaa argagixisay maaragtay. Waa markii ugu horeysay. Horta qof ka filanaya inay New Zealand ka dhici karto ayaa ma jirin.
Sabab la xiriira dalka oo ammaana.
Dalka oo ammaan ah. Ciidanka booliska maaragtay New Zealand qoryo ma qaadaan. Arrin maaragtay halis markay dhacdo ama emergency unbay qoryo qaadaan.
Aad iyo
Marka taasi waxay ka sawiraysa, waxay ka turjumaysaa maaragtay degenaashada dalka ka jiro. Dadka qaar ayaa waxay dhaheen ninkan xitaa magaca magaalada Christchurch iyo maaragtay yani Christchurch waxaa weeye waa maaragtay kaniisadii masiixiga ahaa.
Aad iyo aad.
Marka calaa ayati xaal, horta waa nin intaas oo maaragtay baal ayuu hadda ka hor soo qoray inaan dil noocan inaan samayn doono.
Manifestadiisu soo bandhigay.
Aha, manifestadiisa ayuu soo bandhigay. Laakiin waxaa aad iyo aad maaragtay loola dhacay xitaa caalamka islaamka maaragtay qaabka ra-iisul wasaaraha.
Ra'iisul wasaaraha.
Waxaa weeyaan keliya maaragtay ixtiraamka islaamka ayaa xitaa waxay soo qaadatay hagoog, way isa soo hagoogtay. Isla markaasna madaxa ciidanka booliska gabar muslim weeyaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, maaragtay uga hadashay.
Weliba si kheyra leh ay uga hadasho oo dunida dhan gilgishay, Cabdi, markaad eegto.
Dunida dhan gilgilshay kow dheh. Donald Trump ha wuu cambaareeyey, laakiin nin Mahdi Xasan la yidhaahda wuxuu yidhi hadduu ahaan lahaa nin muslim ahaa Ahaa, weriye ah, hadduu ahaan lahaa nin muslim ah, wuxuu dhihi lahaa animal, yani ku xayawaan ayaa arrintaas falkaas ka dambeey iyo laakiin guud ahaan waxaad moodaa maaragtay in Tani ay dhalisay in aad loo ilaaliyo meelaha maaragtay lagu cibaadaysto.
Oo weriye ah. Aad iyo aad.
Aha.
Cabdi, oo dhinaca kale markaad eegto, dowladda Turkiga ayaa qaadatay kaalintii hogaamineed ay lahaayeen wadamada muslimiinta.
Ha. Ha, sababtaas aad.
Waxaad aragtay weliba xiiso lahaa muuqaal baraha bulshada lagu baahiyey oo madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu hadlay, uu leeyahay: miyaad aragteen Christian?
Ha. Ha. Aha. Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Mhm. Ha. Ha.
Halkani waa RTN, waxaad daawanaysaan barnaamijka Howraartan. Stuudiyaha dhexe ee Nairobi ayaad kala socotaan. Cabdi Axmed Cabdilaahi iyo Cabdilcasiis Barrow ayaa idiin sheegaya. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii falanqeynta wararka caalamka iyo sheekooyinka wargeysyada ay ka qoreen weerarkii ka dhacay labadii masaajid ee ku yaalay New Zealand, Christchurch deegaanka la yiraahdo, oo ay ku dhinteen in ka badan 50 ruux oo muslimiina oo ku cibaadeysanayay laba masaajid oo ku yaala halkaasi. Weerarka waxaa geystay nin u dhashay wadanka Australia oo kasoo jeeda cadaanka isla qab weyn ee cunsuriyiinta. Waxa uu tilmaamay in arrimahaasi ay ahayd sheekooyin dunida gelgelay, sida ra-iisul wasaaraha wadankaasiba ay tilmaantay. Markii aan usoo laabto wadanka Turkiga, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa isagu qaatay kaalintii hogaaminta wadamada muslimiinta ahi ay lahaayeen, kadib markii ereye iyo lahjado ad adag uu ku cambaareeyay weerarkaasi, isagoo yidhi: dunida weli may dhicin in la arko qof lagu tilmaamayo Christian haddana argagixiso ah, Yahuudi argagixiso ah, majuusi ama dadka mulxidiinta aan diimaha haysan oo argagixiso ah, bundista argagixiso ah. Laakiin maxay tahay sababta muslimiinta keliya u gooni yeelay in magaca argagixiso lagu lamaano, tan oo ay caalamka markhaati ka yihiin, ayuu yidhi. Boqolaal ah waddankaasi Turkiga ku nool ayaa isugu soo baxay magaalooyinka Istanbul iyo Ankara, iyagoo u dukanaya salaada jinaasada ah ee qofka maqan loo dukado ama loo yaqaano salaatul qaa'ib. Dadka halkaasi isugu soo baxay aad ayay uga xumaadeen wixii ka dhacay waddankaasi New Zealand. Ra-iisul wasaaraha New Zealand oo iyada hadashay waxay tilmaantay inay tahay waxa waddankeeda ka dhacay wax madow oo caalamku ay xasuusan doonaan, shacabka waddankaasina aan ka go'i doonin. Aan usoo laabtay Cabdi Axmed Cabdilaahi, inkastoo ay Turkiga madax sarsare u direen inay New Zealand uga qayb galaan aaska muslimiintii la laayay, Sheekooyinka xiisaha leh ee ama murugada leh ee lasoo qaadan karo markaan dhinaca kale ka eegno, waxaa ka mid ahaa nin 40 sano ka hor dagaalkii qaboobaa ee Sofiyeetka ee ka qaxay, muddo dheerna New Zealand ku sugnaa oo dadka soo galootiga ka caawin jiray sidii ula qabsan lahaayeen halkaasi, isagoo colaad ka soo baxay nabad yimi ayaa haddana lagu colaadiyey, taasoo caalamku si weyn isku weydiinayaan.
Aha. Mhm. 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 Aad iyo aad ka samata baxay, Aha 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 Iyo aabba Soomaaliyeed oo wiilkiisa yar oo maaha.
Oo wiilkiisiis wado oo kale.
Horta fiiri Barrow, waxaa weeyaan dhacdadani maaragtay baraha bulshada iyo maaragtay xitaa dadka ka faaloodo arrimaha caalamka Islaamka ayaa waxay aad iyo aad u cambaareeyeen dowladda Sacuudiga oo loo arko inay hoggaan u tahay, oo loo arko ma hoggaanna ma dhihi kari, oo loo arko inay tahay fadhigii diinta Islaamka, waayo xaramkii ayaa meesha ku yaala, labadii xaram ayaa meesha ku yaala.
Labadii xaram ee wanaagsanaa.
Xitaa hal kelmad oo ka soo baxay boqortooyada Sacuudiga oo ku aadan dhacdadan ilaa hadeertan lama hayo. Marka arrimaha maaragtay ugu murug badan oo maaragtay dadka ay calaama su'aal fara badan saarayo waa arrintaasi.
Wata
Halkaas markaan uga gudubno arrimahan Christchurch, waddanka deriska aan lanahay oo loo yaqaano Tanzania, runtii waxaan aad uga helaa madaxweynaha dalkaasi John Pombe Magufuli.
Waa meeshii aad ku dhalatay.
Ani Gaarisa ku dhashay, saaxiib hoosta iga soo gelin kode. John Pombe Magufuli inkastoo maaragtay lagu tilmaamayo inuu dictator yahay, laakiin wuxuu yaqaanaa ciidanka qalabka sido sida loo adeejiyo ayuu yaqaanaa. Sababtoo ah waxaa weeyaan haddeertan wargeyskayo wuxuu qorayaa in madaxweynaha uu amar ku bixiyey ciidanka qalabka sido militariga in ay guryo u dhisaan ciidamada asluubta.
Hay.
Hadda ka horna ayaa waxaa dhacday maaragtay militariga ayaa dhisaya.
Militarigaa dhisaya guryaha.
Haddii maaragtay buunda hadduu jabo, haddii ay go'do ama jid hadduu halaabo, John Magufuli waxaa waye cid kale dhowaanahan uma dira, ciidanka militariga. Sababto calooshaa si fiican cuntaa la idin siiyaa oo maaragtay mushahar baad qaadataan oo tababar ayuha nooc baad leedihiin. Haddana moogtahay militariga inta badan militariga waxaa weeyaan laamaha dawliga kala duwan oo dhammaystiran ayay leeyihiin.
Dagaal qaarijiya ma gashaan.
Haddii ay ahaato maaragtay dad yaqaano canshuurta sida loo aruuriyo, militariga bay ku jiraan. Haddii ay jiraan maaragtay dad yaqaano maaragtay sida waxaa loo daaweeyo, militariga bay ku jiraan. Soo gartay ma mar bulshooyinka kala duwan.
Waa bulshooyinka kala duwanaabaa isugu yimid.
Marka ani aad iyo aad ayaan mar maaragtay ugu farxaa aan John Pombe Magufuli iyo sida ciidamada qalabka sido iyo amarka hadda ka yimid in ha guryaha maaragtay ciidamada asluubta waa in la dhiso.
Iyo amarka hadda ka yimid uu leeyahay asluubta waa inay wax u dhisaan. Xagga 30 ruux oo geeriyootay baan ku arkaa oo la dilay.
Ha, waa maaragtay god oo dahab laga qodayo oo ku yaalo Cong, wadanka Angola oo dumay ayaa 30 qof ayaa ku geeriyooday. Waa tahay.
Cabdi, oo wararka kale haddii aan soo koobo anoo u imaanaya sheekadaadii Kampala oo gabagabada aan leeyahay bal aad kala tuurtaan.
Haye, haye, si fiican, haye, okay, haye.
War ka soo baxay dowladda Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in safiirkeedii Jamhuuriyadda Kenya loo yeeray, sababo lagu sheegay isfahmi waaye madmadow soo kala dhex galay labada dhinac. Dowladda wadankaasi Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa u yeertay safiirkeedii Kenya u joogay gudaha wadankan, gaar ahaan magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda amuuraha dibadda ee wadankaasi Iiraan oo lagu magacaabo Bahram Khisami Axaddii aynu kasoo gudubnay, sida lagu qoray wakaaladda wararka ee dalkaasi Iiraan laga leeyahay. Yeeritaanka safiirka ee dowladda Tahraan uga yeeratay Nairobi ayaa imaaneysa kadib markii maxkamadda dalkan ay qaadatay in mar kale xabsiga loo diro Axmed Cabdilfataax Maxamed iyo sidoo kale Sayid Mansuur oo iyaga ku eedeysnaa falal la xiriira argagixisanimo oo gudaha wadankan lagu qabtay labadaasi muwaadin oo kasoo jeeda wadankaasi Iiraan. Sanadkii 2016kii ayaa raggaasi xabsi dheer loo diray gudaha wadankan Kenya. Labadaasi nin ayaa lagu soo eedeeyey inay sameynayeen waxyaabaha qarxa. Arrintan waxay muujinaysaa in xiriirkii labada dhinac ay sii kala xumaanayo, waa Kenya iyo sidoo kale Iiraan. Isla wararka amuuraha dibadda ayaynu ku guda jirnaaye, dowladda Ethiopia ayaa war ka soo baxay wasaaradda gaadiidka waxay tilmaantay In isku ekaashiye laga dareemayo xogta laga helay sanduuqii madoobaa ee diyaaraddii burburtay Ethiopian Airlines, diyaarad kale oo shirkadda samaysay diyaaraddaasi ay lahayd oo lagu magacaabi jiray Lion Airplane ee waddankaasi Indonesia laga lahaa oo iyada horey u burburtay. Waxa ay wararku tilmaamayaan in diyaaradda loo yaqaano Boeing 737 Max 8 ee ku burburtay gudaha waddanka Ethiopia ay la mid ahayd xogta la helay Lion Airplane, diyaaraddii laga lahaa waddankaasi Indonesia oo iyada 5 bilood ka hor burburtay. Wasiirka gaadiidka waddanka Ethiopia ayaa sheegay xog aan laga helay sanduuqii madoobaa in sidaasi ay muujinayso. Marka laga yimaado baaritaanada hordhaca ah oo aynu sameynay, ayuu yidhi, isku ekaashiyaha dowladda Ethiopia ay heshay flightkii diyaaradeed ee ahaa 302 ee Indonesia ee Lion France flight oo iyana ahayd 610, in sidoo kale la muujinayo xog ay Addis Ababa heshay in baaritaano dheeraada lagu sii sameyn doono, taasi oo aynu shaacin doono muddo 30 maalmood gudahooda. Arrintani waxay noqonaysaa baa la leeyahay sheeko cusub oo diyaaraddaasi Boeing 737 Max 8 kusoo shaacbaxda, haddiiba diyaaraddii burburtay 5 bilood ka hor iyo tii Ethiopian Airline ay dadka fara badani ku dhinteen, labada diyaaradoodba ay isku xog muujinayaan sababaha ay u burburtay diyaaradahaasi. Waa tahay khiyaarteena daawanaysaay, aan dib ugu soo laabtay Cabdi Axmed Cabdulaahi oo isaga saaka war kale uu hayo wadankaasi Uganda.
Horta Barrow, waxaa jira maaragtay ciidanka loo yaqaano National Youth Service. Waxaa weeyaan wadanka Kenya, waa xitaa Tanzania wuu jira, waxaa la yidhaahdaa Jeshi la Kujenga Taifa, yacni ciidanka dhismaha qaranka. Marka inta badanna NYS, National Youth Service-ka Kenya.
Oo Xilligii Soomaaliya way jirtay dhalinyaro marayay sanad markii dugsiyada sare dhameeya la yidhaahdo adeega qaranka.
Exactly, adeega qaranka soo maha. Tanzania way ka jirtay sanad. And Kenya waxaan xasuustaa bilowgii 90-meeyadii ayaa muddo 3 bilood miyahayd mise 6 bilood Gilgil baa la geen jiray ardayda maaragtay jaamicadaha intaysan weli gelin, maaragtay si tababar maaragtay military camal oo maaragtay inay yar adkaataan. Laakiin nuxurka hadalkayga ayaa wuxuu yahay NYS ta waxaa loo abaabulay sababteeda waxaa ka dambeeyey nin ahaan jiray, nin ka ahaan jiray, nin ka tirsanaa golaha wasiirada madaxweynihii ugu horeeyay dalkani, Mzee Jomo Kenyatta. Waxaa la dhihi jiray Bruce Mackenzie. Nin Ingiriisi buu ahaa, shaarubadha dheer u lahaa. Marka waxaa lagu tilmaami jiray laba go' inuu huwan jiray, yacni marna uu ka tirsanaa Mossad, sirdoonka Israel, marna uu ka tirsanaa maaragtay MI6, sirdoonka Ingiriisiga. Marka waxaa weeyaan hadafka ama ujeedada loo abaabulay NYS ayaa waxay ahayd haddii Gamaal Cabdinaasir uu ku guuleysan lahaa dagaalkii 1967-dii, 67-dii Israel, waxay ahayd in ciidankan NYS ta haddii aad fiirisid, aan iraahdee hubkooda waxaa weeyaan dabeel weeyaan, badeel weeyaan ama majarafa.
Israel.
Ha. Soomaalida kale saas u adeegsaa. In badeeshaas loo adeegsado sidii loo weecin lahaa webiga Niil uusan ku shubmin dhul uu leeyahay Masar. Bal meel wax laga fikiraya adiga koley haddii maalin dhawaad haddaa xasatid waagii ay socdeen guryaha la duminaya, waa tii maaragtay governorga Waititu oo Kiambu Ayaa wuxuu yidhi: "War qofka maad xitaa fursad intaa siisaan, guriga meeshaad ka dumin laheedeen axsan maaragtay webiga maaragtay inuu waxoogaa saa u yara durjiyo.
Aad iyo aad, Kiambu. Ma wareejisaan.
Ha, ma wareejisaan. Marka horta arrintan arrin dhab weeyaan. Inta badanna xogtan xaggeen ka helay? Waxaa jirta waxyaala la yidhaahdo classified information, xog oo maaragtay Xog oo sir ah, classified information.
La kala saarsaaro.
Marka xogtan inta badan 30 sano kadib ayaa la soo shaaciya, ay dadweynaha ogaadaan araa ilan arrintan markay dhacaysa saan iyo saan ahayd.
Sheekadaa baa laga lahaa.
Ha, saan iyo saan ahayd. Marka waa wax wargeysyada hadda ka hor dalkan ay soo qoreen. Marka Bruce Mackenzie horta waa tii dabcan kole maaragtay Gamaal Cabdinaasir iyo isbahaysiga Carabta ay ku guuleysan waayeen dagaalkaasi. Waxaa haddana taariikhda laga hayaa Bruce Mackenzie iyo arrimaha Uganda ayaa waxaa dhacday 1976-dii Mar la soo afduubay diyaarad ee Lufthansa inay lahayd oo lagu dejiyey Entebbe, ay dadka rakaabka saarnaa ay u badnaayeen muwaadiniin Israa'iil ah.
laga hayaa Benjamin Netanyahu walaalkii baa ku jira.
Benjamin Netanyahu walaalkii ayaa ciidanka watay.
Watay wax badbaadinaya.
ciidankii Commandoska. Marka waagaasna Moshe Dayan ayaa wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga. Maxamed Siyaad Barre oo dowladda Soomaaliya aad u quwad badneed ayaa waxaa laga codsaday in hawadiisa la isticmaalo. Wuxuu yidhi may, hawadeeda haddaad soo gashaan waa idin duqeynaya. Markii dambe Bruce Mackenzie ayaa wuxuu ka dhaadhiciyey dowladda Kenya in shidaalka Nairobi ay ka qaadato. Socod garta maha, waayo waxay isticmaaleen diyaaradahan maaragtay militariga kuwa xamuulka.
Adoo soo koobaya warkiiba aad noo saaran.
Ha. Marka calaa kulli xaal adigu waa tii ay ku guulaysteen, ay maaragtay muwaadiniintoodii ay kaxaysteen oo Entebbe laga kaxeeyey, ay maaragtay fashilaad weyn Iid Amiin ku noqotay. Marka Soomaaliya waxay tidhaahdaa yeele wuu ilaawaaye, la yeele ma ilaawo. Bruce Mackenzie baa dhowr sano kadib socdaal buu Uganda u tegey, Kampala. Iid Amiin baa si fiican usoo dhaweeyey. Adigu markuu soo baxay madax libaax oo la engejiyey ayuu hayad ahaan hadiyad ahaan camal u siiyey. Ilan madaxa waxaa ku dhex jira bambaana oo loo saacadeeyey buuralayda Ngong Nairobi diyaaradda markay soo marayso inay burburto.
Ku qaraxdo.
Sidii ayuu Bruce Mackenzie ku dhintay.
Sheeko xiisale ayuu barnaamijka Cabdi Axmed Saaka kusoo eebiyay. Akhyaarteena daawanaysa ay intaasi waxaa ku dhan barnaamijka isku soo dabaritay Samiira Cabdulaahi Jaamac ee Horaarsan, islamarkaana uu farsameynaya injineer Maslax Abubakar Xaaji, dhinaca kaamarooyinkana uu ahaa Cabdiraxiin Aweys Jaamac. Cabdicasiis Barrow iyo Cabdi Axmed Cabdulaahi ayaa si wada jira halkan idinkaga sheegaya. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono ooga subax ee maalinta beriya, waxaan idin leenahay nabad iyo aragtisa.